Ra'yi aruurin la sameeyay ayaa muujinaysa hoos u dhac ku timi shacbiyadda madaxweynaha Mareykanka Joe Biden xilli sanadka 2024 la qabanayo doorashada madaxtinimo. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa muuqbaahiyaha Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa la soo gaadhay hadihii aynii soo tabin lahayn warka duhurnimo. Haddii ay baraali ka noqdo warka waxaynala socodsiinaysaa anigoo Muno Xuseen Aadan. Maxay ahayd sababta loo dilay ra'iisul wasaarihii hore ee Israel Isxaaq Rabin, dilkan oo ahaa dilalkii siyaasadeed ee dunida guuleysatay?
Bishan oo kale Noofembar 4teedii 1995tii waxaa dhacay dilkii lagu khaarijiyey ra'iisul wasaarihii Israa'iil iyo guddoomiyihii xisbiga shaqaalaha Isxaaq Rabin, kaasi oo geeriyooday laba rasaasood oo uu ku riday wiil dhalinyaro Yuhuudi ahaa oo ka mid ahaa ururka midigta fog ee Israa'iil, halka uu ra'iisul wasaaraha 70 jirka ah uu ka qaybgelayay xaflad ay ku taageerayeen taageerayaashiisu heshiiskii ka dhacay Oslo ee lala galay Falastiiniyiinta ee uu hogaaminayay Yaasir Carafaad. Heshiiskaasi ayaa la sheegaa inuu galaaftay ra'iisul wasaaraha Isxaaq Rabin, sababtoo ah waxaa la sheegaa in uu gudaha Israa'iil ku lahaa heshiiskaasi mucaaradad aad u ballaadhan. Heshiiska Oslo ayaa waxaa garhwadeen ka ahayd dowladda Norway, waxaana uu muujinayay in la sameeyo maamul kumeel gaadh ah oo ay leeyihiin Falastiiniyiintu. Sebtembar 1993dii waxaa la xasuustaa gacanqaadkii ugu horreeyay ee Yaasir Carafaad iyo Isxaaq Rabin ee caanka ahayd xilligaasi, taasi oo ay ka biyadiiday xarakada hubaysan ee Xamaas, kuna tilmaantay isdhiibitaan la isku dhiibay Israa'iil, taasi ay kala hor timid dhaqdhaqaaq hubaysan oo ay ka fulisay gudaha Israa'iil oo ay ku carqaladaynaysay heshiiskii Oslo. Xamaas oo sheegtay xilligaasi in heshiiskani khuseeyo qaadashada Quds iyo masiirka qaxootiga Falastiiniyiinta iyo weliba deegaameynta lagu samaynayo dhulka reer Falastiin. Dhinaca kale, heshiiskan ayaa u ahaa dadka reer Falastiin mid ay u arkayeen inta badan rajo, inkastuu aanu midho dhalin. Waxaa la aqoonsaday maamul iyo xukuumad, taasi oo lagu magacaabay Suldatal Wadaniya Alfalastiiniya, dowladda maamulka Falastiiniyiinta. Waxaana bilaabmay ka bixitaanka ciidanka Israa'iil magaalooyinka Gaza, Ariixa iyo magaalooyin dhaca daanta galbeed. Waxaa dul hoganaya su'aalo badan: haddii la dili lahayn Isxaaq Rabin, waxaa la isweydiiyaa halka uu mari lahaa masiirka reer Falastiin. Haddaba Isxaaq Rabin waxa uu ahaa raggii ka qayb qaatay aasaaska Israa'iil 1948dii. Waxaa kale uu soo noqday taliyihii ciidanka Israa'iil dagaalkii 1967dii dhex maray Carabta iyo Yuhuudda, iyo weliba wasiirka gaashaandhigga muddo 6 sannadooda.
Wakiilka u qaabilsan Qaramada Midoobay barnaamijyada cuntada oo kulan la qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda dibadda ee dalka Itoobiya.
Wasiir dowlaha arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay islamarkaana kulan kula qaatay wakiilka hay'adda UNDP ee barnaamijka horumarinta. Safiirka oo kulankani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay muhiimad gaar ah siinayso xiriirka kala dhexeeya hay'adda UNDP. Waxaa kale oo xusay in hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta barnaamijyada ay aqoonsan tahay doorka dalka ee kordhinta tayada hay'adaha kala duwan. Wakiilka barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay waxa uu dooda ku sheegay in urur ahaan ay si dhow ula shaqaynayaan guddiga doorashooyinka qaranka. Sida ay sheegayaan wararka aan ka helayno wasaaradda arrimaha dibadda, waxa ay sidoo kale sheegeen in xiriirka ka dhexeeya hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta iyo dowladda uu yahay mid wax ku ool ah. Wasiir dowlaha oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ammaanay islamarkaana uu sheegay in hoggaanka gaarka ah ee wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan barnaamijyada uu garanayo in ka badan 4 sano, islamarkaana ay ka wada shaqeeyeen atayeynta hay'adaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Waxa uuna sheegay in xilka maanta uu ka degayo uu yahay mid la tabi doono, islamarkaana waxa uu u rajeeyey in uu helo howlo fudud iyo mustaqbal wanaagsan.
Ra'yi aruurin cusub ayaa muujinaysa hoos u dhac ku timi shacbiyadda madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden xilli sanada 2024 la qaban doono doorashada madaxtinimo.
Ra'yi aruurin ay samaysay xarunta Ipsos Research oo kaashanaysa wakaaladda wararka ee Reuters ayaa muujisay in shacbiyadda madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ay hoos u dhacday heerkii ugu hooseeyey tan iyo bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Xogtii u dambeysay ayaa muujinaysa shakiga laga qabo in iskudayga madaxweynaha dimuqraadiga uu ku doonayo inuu ku guulaysto tartanka dib u doorashada sanadka dambe. Dadka Maraykanka ee oggolaaday inuu Biden gutay waajibaadkiisa madaxtinimo ayaa hoos ugu dhacay 42% bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, waxayna gaadheen 39% bishii Nofembar, ilaa ay gaadhay heerkeeda xog ururinta 3% dhibcood. Taageerada Biden ayaa wax ka yar 50% taagnayd tan iyo Agost 2021-kii. Tanina waa heerkii ugu hooseeyey marka la eego madaxtinimadiisa, maadaama uu gaadhay 36% bartamihii 2022-kii. Biden ayay u badan tahay inuu mar kale la tartamo bisha Nofembar ee sanadka soo socda madaxweynihii hore Donald Trump, kaas oo loo arko inuu yahay murashaxa ugu macquulsan ee ku guulaysan kara magacaabista xisbiga Jamhuuriga. Jawaabbixiyaasha sahanka ayaa sheegay in dagaalka iyo weliba iska horimaadyada dibadda ay ahaayeen dhibaatadii ugu horreysay, oo sidoo kale kor u kacday 4% bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ilaa iyo 8% bisha Nofembar, taasoo calaamado xasilooni la-aanta dagaalka Israa'il ee Marinka Gaza. 20% dadka la waraystay ayaa sheegay in dhaqaaluhu yahay waxa ugu badan ay walwalka ka qabaan, halka 9% ay sheegeen dembiyada ka dhaca Maraykanka. 7% ayaa iyaguna sheegay inay arrimaha deegaanku yahay walaacooda ugu badan. Waxaa xusid mudan in ra'yi aruurintan Axios iyo Reuters ay kasoo aruuriyeen jawaabaha khadka online-ka ah, iyada oo la adeegsanayo muunadda matalaysa bulshada. Ra'yi aruurin kale, The New York Times oo kaashanaysa macadka Siena ayaa sheegay in Trump uu ka horeeya Biden gobolada miisaanka culus sida Nevada, Georgia, Arizona, Michigan iyo Pennsylvania oo uu Biden ku guulaystay 2020-kii, halka Biden la filayo inuu ku horeeyo gobolka Wisconsin.
Qaar ka mid ah senatarada dalka Kenya oo doonaya in xilka laga qaado wasiirka adeega dadweynaha Moses Kuria.
Qaar ka mid ah senatarada dalkani Kenya ayaa dalbanaya in xilka qaadis lagu sameeyo wasiirka wasaaradda adeega dadweynaha Moses Kuria. Tani ayaa imaaday kadib markii Moses Kuria uu aqalka sare ku dhaliilay geedi socodka dhageysiga dacwadaha ka dhanka ee barasabka ismaamulka Meru Kawira Mwangaza. Hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka sare ee Senatka Aaron Cheruiyot ayaa sheegay in wasiirka adeega dadweynaha uu muujiyey habdhaqan lidi ku ah jagada uu hayo. Moses Kuria ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee horey loo yaqaano Twitter waxa uu su-aal geliyey cadeymaha loo coskaday xilka qaadistii Kawira Mwangaza uu ku tilmaamay inaysan gaarsiineyn heer ay xafiiska banayso. Hase yeeshee, hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka Senatka Aaron Cheruiyot oo sidoo kale ah senatarka ismaamulka Kericho ayaa qoraalka Moses Kuria ku sheegay mid lagu liiday senatarada oo laga dheexan karo in xubnaha aqalka sare aynan lahayn awood ay ku qiimeeyaan waxyaabaha loo gudbiyo kadibna ay ugu soo saaraan go-aanka wax ku oolka ah.
Cabinet Secretary Moses Kuria, a man who's continually embarrassing the appointing authority and casting serious doubts on the choice ability of none other than His Excellency the President. Mr. Speaker, sir, that tweet was in bad taste. It paints senators as cheap people who have no cognitive abilities to make interpretation of the matters that are before us.
Waxa uu sheegay in wasiirka Moses Kuria uu marar badan adeegsaday hadallo iyo qoraallo ceeb ku ah madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto oo xilka wasiirnimo uu magacaabay Moses Kuria. Senatarka ismaamulka Homa Bay Moses Kajwang ayaa dhankiisa hoggaanka aqalka sare ka codsaday inuu u gudagalo habraac uu baarlamaanka xilka ugu qaadayo wasiirka adeega dadweynaha ee dalkani Kenya Moses Kuria. Waxaa dareenkan mid la mid ah muujiyey senatarka ismaamulka Nairobi Edwin Sifuna oo habdhaqanka wasiirka ku tilmaamay fadeexad qaran. Senatarka dowlad deegaanka Meru Murungi Kathuri ayaa madaxweynaha dalka William Ruto ugu baaqay inuu xilka ka qaado Moses Kuria. Wasiirka wasaaradda adeega dadweynaha ee dalkani Kenya Moses Kuria ayaa xilka qaadistii ay wakiilada golaha hoose ee ismaamulka Meru ku sameeyeen barasabka dowlad deegaankaasi Kawira Mwangaza ku tilmaamay bartilmaameedsi.
Qoraal uu Moses Kuria soo dhigay bartiisa X oo horaantii la oran jiray Twitter ayuu ku sheegay in shakhsiyaadka ka soo horjeeda guddoomiyaha Meru ay doonayaan inay xaqiijiyaan inaynan guuleysan. Waxa uu intaasi raaciyay inuu garab taagan yahay Kawira Mwangaza. Wasiirka ayaa xusay in xilka qaadista barasabka ay tahay qorshe aan niyad sami ku salaysnayn oo uu ka dambeeyo qof doonaya inuu noqdo hogaamiyaha gobolka bartamaha dalka. Xalay ayay ahayd markii guddoomiyaha aqalka sare Amason Kingi uu wasiirka Moses Kuria ugu digay inuu ka faaloodo dhageysiga mooshinka ka dhanka ah barasabka ismaamulka Meru Kawira Mwangaza. Guddoomiyaha aqalka sare Amason Kingi ayaa wasiirka u sheegay in haddii uunan digniinta tixgelin in loo yeeri doono si ugu soo hormuuqdo senatarada aqalka sare. Hase yeeshee wasiirka adeega dadweynaha Moses Kuria ayaa digniintaasi dafiray, wuxuuna sheegay magacyada dhowr senatar, tani oo loo arkay faragelinta howlaha senatka. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inoogu eg warkeenii duhurnimo ee Shakaal TV. Taniyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.